Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya beesha loo aqoonsaday geesiyaasha Somaliland iyo guud ahaan Isaaq oo ku dhawaaqday in cadowga koowaad ee Somaliland uu yahay Muuse Biixi, waxayna u muuqataa inay iskaga baxayso mabda'a iyo fikirka guud ee Somaliland waqtigan lagu hogaaminayo. Laascaanood duqeymaha culus ee ciidamada Somaliland ay ka wadaan, waxaan idiin haynaa goobaha ay burburiyeen, sida loo fuliyey weeraradaasi iyo sidoo kale daroonisku kaalinta ay ku lahaayeen. Gurmadyadii hartay mahamo biyo leh ayay isku bedeleen. Xaggee ayay ku sugan yihiin ciidankii magacyada kala duwan kusoo galay magaalada? Dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka loogu raadinayo xiisada ka aloosan Muqdisho oo markan ay kusoo biireen wadamo dhowr ah oo uu ka mid yahay Faransiiska. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilowna dagaalka iyo duqeymaha ay ciidamada Somaliland hogaaminayeen ee magaalada Laascaanood ayaa waxay u muuqdaan kuwo lagu sii wado bartilmaameedyada gaarka ah ee lagu burburinayo guryo iyo sidoo kale goobo lagu tuhmayo dad inay ku sugan yihiin. Militariga Somaliland ayaana maanta duqeymo culus waxay ku garaaceen xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood oo dad rayada ay degan yihiin badankooda, iyadoo la arkayay jugta madaafiicda waaweyn oo qiiqa hawada ku shareereysa islamarkaana ku hoobanaysa xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada. Ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen cadowgooda koowaad oo ah xogaga ay ugu yeeraan argagixisada isbahaysiga huwanta ah oo ay kala jeedaan ciidanka isbahaysiga Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen in duqeymahaasi ay ku burburiyeen goob uu saad ku yaalay, goobo ay ku cabayeen ama ku isticmaalayeen maandooriyaasha iyo sidoo kale goobo ay yaaliin hub iyo saanad ciidan oo lasoo geliyey magaalada lana doonayo in lagula dagaalamo Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameysadeen bare ciidan ay ku sugnaayeen oo ku yaala magaalada, kuwaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawacba la gaarsiiyey ciidankii iyo sidoo kale askartoodii ku sugnayd. Balse dhinaca kale, xiriir aan la sameynay xoogaga SSC waxay ku tilmaameen hadalkaasi mid nasiib darro ah, iyagoo tilmaamay in ciidanka Somaliland ay bartilmaameysadeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaasoo ahaa dad masaakiina oo ku sugnaa guryahooda, islamarkaana loo bartilmaameysaday isirsifayn iyo sidoo kale isir nacayb gaar ah oo ay ciidamada Somaliland ay u qabaan dadka deegaanada gobolka Sool, iyagoo weliba xaqiijiyey in dhaawacyada iyo sidoo kale dadka waxyeeloobay intaba dhammaantood ay yihiin dad shacaba oo ayna ku jirin askar iyo ciidan toona, arrintaas oo ay walaac xooggan kaga muujiyeen. Dhinaca kale, xiriir aanu la sameynay dhinacyada kala duwan ee labada dhinac ee ku lugtala arrintan waxay isku raaceen in duqeymuhu ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu jebiyo wada hadallada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Hargeysa, waxayna ku tilmaameen inay yihiin daandaansi la doonayo in lagu marin habaabiyo bulshada oo lagu tilmaamo in xoogagii SSC ay ayagu kasoo horjeedaan nabadgelyada iyo deganaanshaha guud ee deegaanka, islamarkaana ay duqeymo ku boobayaan goobaha ay dadka shacabka degan yihiin ee ku yaala magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyada militariga Somaliland ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo weliba hubka culus lala bartilmaameedsanayo goobo ku yaala bariga iyo sidoo kale bartamaha magaalada. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya in aynan markaana ka qeyb qaadan doonin gulufka dagaal ee Somaliland ka jira mid ka mid a beelaha loo aqoonsaday inay yihiin libaaxyada deegaanada gobolada waqooyi iyo sidoo kale guud ahaan Isaaqa dagaalama. Waxayna beeshan ay ku dhawaaqday in haba yaraatee aynan ka qeybgeli doonin gulufka dagaal iyo colaada ka jirta Laascaanood, iyadoo weliba mar kale ku celisay mowqifkeeda. Khilaaf ayaa cirka isku shareeray islamarkaana soo kala dhex galay xubnaha hoggaanka dhaqanka iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxayna taasi sii xoojisay dhammaan in deegaanada beeshu ay degto laga mamnuuco in ciidan iyo askar laga qaado. Hoggaanka dhaqanka beesha Garxajis oo laga hor istaagay inay ka degaan magaalada Hargeysa, Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude ayaa maanta ku dhawaaqay in Somaliland ay leedahay hal cadow, cadowgaas oo ah sida uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, kaasoo xasuuqay dadka Laascaanood, horseeday in Harti ay gudaha usoo gasho Somaliland.
Islamarkaana sidoo kale horseeday in dadku ay labalabo iyo koox koox isku dilaan meelo kala duwan oo beeluhu ay wada degaan. Madaxweyne Muuse ayuu dhinaca kale ku eedeeyey in dhammaan uu diiday hab walba iyo tab walba oo lagu heli lahaa nabadgelyada. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay iyagu ay ku taagnaan doonaan sidii loo heli lahaa nabadgelyo iyo xasilooni waarta oo loo helo deegaanada SSC, islamarkaana meesha sidii looga saari lahaa colaadda iyo dhaqdhaqaaqyadeedu ay yihiin kuwa kaliya ee markan ay u taagan yihiin kuna taagan yihiin sidii loo gaari lahaa. Yoolka fog oo xoogaga SSC ayaa ah nabadgelyada waarta iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee lagu gaarayo higsiga nabadda, islamarkaana colaadda lagu burburinayo. Si colaadda meesha looga saaro, ciidanka Sanaag waa ciidanka ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan aagga Laascaanood, ayuu soo jeediyey inay si degdeg ah uga baxaan magaalada iyo goobaha ay ku dilayaan dadka shacabka, taas oo sheegay inay horseedi karto in wadahadal la furo, islamarkaana laga wada hadlo nabadda iyo sidoo kale gaarideeda iyo raadinteeda intaba. Si walbaba ha ahaatee, beesha Garxajis ayaa waxay lafdhabar u tahay guud ahaan difaac iyo sidoo kale ilaalinta wadajirka bulshada, awoodda xagga ciidanka iyo dhaqaalaha, waxaana lagu xantaa inay yihiin geesiyaasha ugu awoodda badan guud ahaan qabaa'ilka gobollada waqooyi, waxaana loo aqoonsan yahay inay yihiin dadkii muruqooda iyo maskaxdooda ku dhaliyay Somalilandta xilligan Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka u hayo ee sida banooniga lagu eedeeyo inuu Madaxweyne Muuse ugu ciyaarayo. Dhinaca kalena, dadka ayaa waxay isweydiinayaan su'aal ah: gurmadkii Harti bari iyo sidoo kale meelo kala duwan ka yimi, mahaamo biyo ah ayuu siday oo soo gaarsiiyey Laascaanood, durbana waa iska laabtay, mase waa joogaan ciidamadii maalmaha badan kaamiradoodaba joogtay? Mar haddii duqeymaha ciidanka militariga Somaliland ay sii socdaan oo ilaa haatan aan loo helin wax xal ah oo lagu hor istaago colaadaas, ayaa dad badani waxay u arkaan in Somaliland mooyaane dhinacyada kale ay u muuqdaan kuwo ku guuldaraystay inay gutaan waajibaadkii ka saarnaa ilaalinta dadka deegaanadooda, iyadoo weliba si gaar ah loo dhaliilayo loona eedeynayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo loo arko inuu yahay mid doonaya in uu sii wado colaadiisa, halka xoogaga Hartina lagu tilmaamay in dadkooda oo la leynayo, madaafiic lagu burburinayo guryaha, hantida, ganacsiga, sidoo kalena la go'doominayo magaaladooda, inay dusha ka daawanayaan, islamarkaana qeybo badan oo ka mida magaalada ay qaadkooda ku cunayaan oo ay fariisimo ka samaysteen, sida saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahiyey sawirro laga soo qaaday ciidanka. Waxay dadka reer Sool ay filayeen in ciidamadan ay noqdaan kuwo birmad ah, islamarkaana si deg deg ah u hirgeliya in magaalada la horseedo inay dadku nabadgelyo ku joogaan, madfaca lagu garaacayana ka hor istaagaan oo ka fogeeyaan isaga iyo sidoo kale ciidanka watana ay ka saaraan meesha, balse taasi ma dhicinin oo Hartidu waxay ku dulmeereysanaysaa Laascaanood oo madfaca uu dusha kaga hoobanayo. Saacadihii ugu dambeeyey ma jirin sidoo kale wax dhaqdhaqaaq oo ay sameeyeen ciidankaasi, iyadoo weliba dad badani ay ku xanteen inay yihiin Hartidii haamaha keentay magaalada Laascaanood. Waxay taas kala jeedaan inaynan helin gurmadkii iyo sidoo kale awooddii iyo rajadii ay filayeen ee ahayd in meesha laga saaro ciidamada duqeynaya magaalada. Ugu dambeyntiina, markaan godoominta siyaasadeed ee lagu soo rogay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo taliskiisa ayaa waxaa la aaminsan yahay markaan inay kusoo biireen dowlado badan, kuwaasoo qaarkood ay doonayaan in uunan Xamse sii joogin xafiiska, halka kuwo kalena ay doonayaan in si deg deg ah loo soo afjaro mooshinkaasi, Soomaaliyana aan laga fogeynin deganaanshaha iyo xasiloonida amni iyo midda siyaasadeed ee dalka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey diblomaasiyiinta dhinacyadu ay ku howlanaayeen sidii xal waara loogu raadin lahaa arrintaasi. Si deg deg ah in loo dhex galo islamarkaana looga takhaluso arrinta ayaa ka mid ah tillaabooyinka ay qaadeen xogagii SSC, islamarkaana ay doonayaan in ay waafajiyaan talooyinka iyo tillaabooyinka ay qorsheeyeen ee ku aadan sidii loo heli lahaa nabadgelyo waarta. Dhab ahaantii, dhinacyadu waxa ay markaan u muuqdaan in ay ku howlan yihiin sidii xildhibaanada looga dhaadhicin lahaa inay joojiyaan mooshinka.
Xukuumadda la siiyo waqti ay ku dheelitiri karto dhaliilaha iyo sidoo kale ammaanaha kala duwan ee u yaalla, iyadoo lasoo saarayo hadba qaabka iyo tabta ugu habboon ee lagu heli karo maslaxadda guud ee Soomaaliya. Faransiiska ayaa culays ka saaraya dowladaha arrintaasi kasoo horjeeda iyo sidoo kale kuwa doonaya inay dumiyaan dalka, waxaana la aaminsan yahay in dowladda Faransiisku ay u aragto in ra-iisul wasaaruhu xafiiska uu sii jooga inay horseedi doonto in laga badbaado khatarta dalal badan oo halis ku ah wadankiisa. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose noogu reeb. Ku xirno Dhambaalka Wararka, wehelkaaga ka dhigo.